Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ay sida aadka dhanka fanka isugu dhowaayeen Allaha u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsame ayaa si kooban waxa uu saxaafad ugu faahfaahiyey saameynta iyo mugga shakhsiyadeed ee ay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan fanka ku dhex lahayd marxuumad Saado Cali Warsame.
Waxaan leeyahay siba anigu aabbaheed unbaa waana dhalin uun maartay. Waxa aan maanta ka helay geerideeda qoftan baana ka naxayn, wax kasta hadday dhacaan. Meeshii baa i bogsatay. Matalan dadka ka nixi jiray si aan uga dambayna wallaahi garan maayo, waayo igama go'ayso. Ma samayn karayo waxba, waxba ma samayn karayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, iyadana Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ina Ilaahay jannadii geeyo, jannadii in Ilaahay geeyaan ka baryayna, iyadiyo wiilkaba, wiilkii iyadaba, lamaanaha maanta meeshaa ku dhintay ee walaalaha ee maaragtay aanu soo kicin xumo, aanu soo kicin xumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadooda Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Waad mahadsantihiin.